Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa Kenya iyo qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee uu wasiirku kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya.
Runtii safarkaas wuxuu ku saabsanaa uun sidii howlaha khuseeya arrimaha gudaha Somaliland, dalalka aanu saaxiibkeena deriska nahay, aanu isula muxuu ahayey falanqeyn lahayn ama habkii loo horumarin lahaa shaqooyinka naga dhexeeya. Waxaan ku kulannay kala hay-ado badan oo caalamiya baan ku kulannay Addis Ababa. Waxaan runtii aanu ka wada hadalnay sidii ciidamada booliiska iyo ciidamada badda ee Somaliland loo horumarin lahaa. Waxaan runtii aanu ka gaadhnay isafgarad wanaagsan. Dowladda Kenya lafteeda waxaanu gobol xaad u dhigaynay sidii isu socodka labada dal iyo baasaboorada labada dal si isku mid ah ay isu weydaaran lahaayeen.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu tacsi u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan eheladii ay ka dhinteen dhallinyaradii reer Somaliland ee dhowaan ku haligmeen badweynta dalka Masar. Waxaanu wasiirku sheegay in dowladda Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa aafada tahriibka oo uu ku sifeeyey masiibo qaran oo Somaliland ay horeba ugu howlanayd sidii xididada loogu saari lahaa, iyada oo iskaashi kala samaynaysa wadamada gobolka ee ay Somaliland xuduudka la leedahay.
Tacsi baan halkan ka dirayaa tiiraanyada, runtii waa arrin aada u daran. Waxaanse halkan jeclaan maanta uga soo jeediyo muxuu ahaay fariin waalidka carruurta dhalay. Cidda keliyahee la sheergaraysa ama la wadaagta ilmuhu markuu tahriibayo waa waalidka, hadday tahay markay tegayaan, hadday tahay marka magafuhu uu dhexda ka helo ama la kaxeeyo. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo waalidkood ka naxiya oo iyagoon waxba hayn ka soo qayliya meelaha fogfog. Taasuna waxay keentaa waalid waa beere marka ay muxuu ahaayey keensan ama u adkeysan kari waayaan oohintooda inay ama guri yari ku jiraan ama sandaqada islaanta ku jirto ay xaraashto, dabeedna inkaarta halkaa ka dhacda. Innagiiba waa inkaar kaa dhacayso kugu dhacaysaba awowgey baro laga sheegay uu yidhi. Marka waxa weeyaan waa inkaar inaga dhacaysa kugu dhacaysa waalidkii oo ilmihii intuu ka baxsado, dabeedna qayladiisa markuu soo dabeedna wixii uu hayay uu iibiyo, isna uu badda ku dhinto.
Dhanka kale, wasiir Waran Cadde waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho oo sheegtay in dhallinyaradii tahriibtay ay baasaboorada si fudud uga qaateen Hargeysa. Waxaanu wasiirku hadalladaasi ku tilmaamay been abuur iyo cadaawad ay Muqdisho u hayso Somaliland.
Dee kuwa Soomaaliya waa beenaaleelbana waa aqaanaa niman beenta iska sheego. Marka ninka beenaala dee beenta lagama karo. Marka inay waxaana ka muuqato in cadaawad ay u qabaan dadka reer Somaliland iyo xumaan. In hadday wax yara dhacaan waxaad moodaa inay aada u feejigan yihiin sida ay noogu moosi lahayn wax alla wixii xumaana. Marka waxaanu leenahay daadkiinu idinka haydan qaado. Dalkeeni waa dal runtii baasaboorada iminka anaa seexa, baasaboor aan seexina waddan kama baxo. Waxaana loogyahay inan ama inan aan la hubin meeshay marayso iyo waalidkeed aan laga seexin inaan baasaboor gariishka Somaliland laga qaadanin. Aniga lafteedaa seexa. Taasuna waxay keentay qof la ogyahay halka u socdo iyo meeshuu tegayo iyo muxuu ahaay waalidkiisii iyo dadkiisii iyo halka uu socdo ama caafimaad ama waxbarasho inaanay dhicin. Marka meesha aan cidina lahayn waa halkaa ay sheeganayaan.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ka hor intii aanu ka soo duulin dalka Kenya waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska 90aad ee kasoo wareegtay dhalashada boqoradda dalka Britain oo lagu qabtay xarunta safaaradda Ingiriiska ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana uu wasiirku hambalyo u diray boqoradda Ingiriiska, isaga oo munaasabadda ka sheegay in Somaliland iyo Britain ay wadaagaan xidhiidh soo jireen ah. Waxaana uu hambalyo u diray boqoradda Ingiriiska, isagoo wasiirku munaasabadda ka sheegay in Somaliland iyo Britain ay wadaagaan xidhiidh iyo iskaashi soo jireen ah. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.